Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu door karoon, waxaana qayb ka ah ganacsatada Suuq Mugdi oo soo food saartay suuqyari, sidoo kale Galmudug oo xuduudda u dirtay ciidamo ka hortaga qaadka laga keena dalka Itoobiya, xildhibaanada baarlamaanka oo ka shiri doono la tacaalidda cudurka coronavirus, iyo weliba madaxda dalka oo cambaareeyay falalka askarta kula kaceen shacabka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ganacsatada Suuq Mugdi ayaa soo food saartay suuqyari, waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Mukhtaar Macalin.
Suuqa ugu weyn ee magaalada Gaarisa ee loo yaqaano Suuq Mugdi ayaa waxaa saameyn ku yeeshay bandiga haweennimo iyo cudurka coronaviruska. Suuqoona dad badan siyaabo kala duwan uga macaasha ayaa waxaa soo food saartay suuqyari tan iyo intuu soo ifbaxay cudurka coronaviruska, taasoo keentay alaabta dalka dibadda iska imaan jirtay inay sii yaraatay. Waa kuwan qaar ka mid ah suuqleyda magaalada oo ka warramaya dhibaatooyinka hadda soo food saartay.
Aslimaad waxaan joogaa suuqa garoofada Alwaqaf. Dhibaato badan baan haysaa. Sariir baan ku haystaa Alwaqaf. Mar walba saakumi aan la gaarinba waan gurnaa 8 saac iyo bar. Marka dhibaatadaas yaabkaan qabnaa annaga suuqley baan ilmahaas kaga xamaalanaynaa. Dowladda Kenya waxaan codsanaysaa inay naga daayaan kaafiyowga faraha badan. Marka fayraska cabsi badan baan ka qabnaa. Marka laakiin daawadiisana waxaan iyaga waayeenba, waxaan anaga heli karna maaha. Marka fayraskana Ilaahay unbaa keenay. Maya, cabsida kale waan ka qabaa. Waa cuduraan halis eh. Wuxuu ku dhacan hadda weli indhaha maana saaran annaga, laakiin waa la sheegayaa, waddanka meel walba waa lagu sheegayaa. Waxaan hadda aad u codsanaynaa inay masaajidada noola furo dowladda Kenya. Inta caawimaadaasaan weydiinaa. Masaajidka Ilaahay meesha lagu carari jiray ayay xireen. Meeshaasaan rabnaa inay naloo furo, aan codkaa baxsanaynaa annaga haddaan nahay haweenka Gaarisa. Aad bay cariiri u tahay, cariiri weyn baa ka muuqda. Meeshaan ka soo qaadayna meeja kale ku way nagu sara kacday. Timirta oo kale waxaa lagu gadanaya 1600, hadda waxay maraysaa 1850. Marka dhibaato yaab baan haynaa. Camal geedaha shaha oo kale raqiis bay ahaayeen, haddana cirkay isku shareereen. Marka dhibaatadaas yaabkaan haysaa. Marka dowladda Kenya aad iyo aad waxaan caawima.
Jaro malaho, magaalada waa la iska fadhiyaa. Cuduraa Nairobi ka imaaday, waa la iska seexday. Baryahan 11-kan guurnaa, becsharo la'aan. Dowladda waxaan rabnaa, waxaan ka caawinaynaa inay soo caawiso. Waxaan ka beecsharaystaa garjamahan caagadan aan ka beecsharaystaa. Waxay iga imaan jireen Bambaasa, waa la joojiyey, hadda ma socdaan. Hadda waa beecsharo la'aan, ma kala socdaan. Beecsharo la'aan, suuq xumo waxaa keena hadda cudurraha imaadeen. Cudurka imaada casar 12-ka waa lala'y. Horaan waa laga biilan jira, biilka ilmihii baa la gabay, hadda biil baa lala'y.
Halkani waa suuqa weyn ee si loo yaqaano Suuq Mugdi ee magaalada Gaarisa, kaasuu saameyn weyn ku keenay cudurka coronaviruska iyo bandiga dowladda Kenya ee soo rogtay. Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka shiri doona sidii loola tacaali lahaa cudurka coronavirus. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Xildhibaanada dalkani ayaa laga filayaa inay yeeshaan kalfadhi ku aadan wax ka qabashada cudurka saameeya caalamka ee COVID-19. Mudanayaasha ayaa toddobaadkan waxay ka doodi doonaan arrimo ay ka mid yihiin badbaadinta dhaqaalaha waddanka xilligan adag. Aqalka sare ayaa lagu wadaa Talaadada inuu yeesho kulan si miisaaniyad dheeraad ah loogu raadiyo barnaamijyada dowladda ay ku xakameynayso cudurka coronaviruska. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha baarlamaanka Mr Justin Muturi iyo dhiiggiisa aqalka sare Mr Ken Lusaka ay sheegeen 30% ay dhimayaan mishaarka ay qaataan muddo 3 bilood ah, kadib soo jeedin ka timid madaxweyne Uhuru Kenyatta. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Madaxda dalka ayaa cambaareeyay falkii ay kula kaceen askarta shacabka. Waxaa inoo sii ambaqaadaya Cabdicasiis Siyaad.
Iyadoo guud ahaan dalkani Kenya uu ka dhaqan galay 27-dii bishani bandow lagu soo rogay guud ahaan dalka, taasina loo aaneeyey faafitaanka caabuqani coronavirus si looga hortago.
Dhanka kale, laamaha ammaanka ayaa dhaliilo kala duwan loo soo jeedinayey, taasi oo ku saabsan habka ay ula dhaqmayaan ama ay ula falgelayaan dadka shacabka ah ee ku aadan bandowgani. Waxaa dhanka kaleeto eedeyn u soo jeediyey barasaabka Kakamega Wycliffe Oparanya oo sheegay inuu cambaareyn u soo jeedinayo laamaha ammaanka sida ay ula howlgelayaan dadka ku kala sugan kawntiyada dalka si caabuqani coronavirus uu faafin. Dhanka kaleeto, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa laamaha ammaanka u soo jeediyey inay u dhimriyaan shacabka si sidii loogu talagalay, ayna sidoo kaleetana ula dhaqmin si ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaasina ay wuxuu ugu baaqay in ay si deganaan ah howlahooda ay ku wataan.
To make it very unnecessary for them to engage with the police by staying at home and observing the directives given. I'm also urging our police that people should be treated humanely.
Dhanka kaleeto, waxa ugu baaqay shacabka guud ahaan dalkani Kenya in ay ku sugnaadaan guryahooda laga bilaabo 7da habeennimo, islamarkaasina waa xilliga loo jaangooyey bandowgaasi uuna bilaabanayo.
Galmudug ayaa xuduudda u dirtay ka hortagga qaadka laga keeno dalka Itoobiya. Waxaa inoo sii ambaqaadaysa wariyaheena Ikraan Maxamuud.
Saacadihii la soo dhaafay, madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa kulan la yeeshay sidii loo joojin lahaa qaadka dalka, kaasoo dhanka gobolka Galgaduud uu xuduudda kala wadaaga dalka Itoobiya. Laamaha amniga ayaa la faray in ay xiraan xuduudka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan aagga lagu tuhmayo in ay marin u yihiin gaadiidka qaadka soo geliya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, magaalooyinka ay ku jiraan Gurceel ayaa waxaa ka bilowday wacyigelin ah in dadku aysan hanti dambe iska gelin qaadka inta xanibaad saaran tahay. Ganacsatada qaadka keenta deegaanadaasi ayaa lagu wargeliyay in laga gubi doono meeshii lagu arko qaadka, isla markaana aysan hantidooda iska gelin ilaa amar dambe uu ka soo baxo dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey go'aan uga soo saartay in aan dalka la soo gelin xamuul ka yimid dibadda oo aan ahayn dawooyin iyo raashin. Waxaase xusid mudan in meelaha qaar gudaha Soomaaliya uu qaadka soo gaaray iyadoo laga soo geliyo xuduudaha dalka. Tallaabada lagu joojiyay qaadka oo aan laga caraabin wax kasta oo dalka la soo gelin jiray ayaa ah sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurka coronavirus oo saameeyay dalka deriska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya. Ikraan Maxamuud, Telefishinka Kulmiye ee magaalada Gaarisa.
Haatanna waxaa intaas inooga eg warkii fiidnimo ee aad kala socoteen telefishinka Kulmiye xaruntiisa waqooyi bari ee dalka Kenya. Anigu waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Sidaas iyo ammaano Allah.